Sheekh Mustafa, waxaad ku haystaan calanka dabada ka daayay tawxiidka? Dee waad waalaan rabtaane.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto, inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidho.
Inna lilah. Arrinkan waxaa weeye reer Somaliland horta waa iska diidan yihiin inay ka tiraan calanka towxiidka. Waxayna leeyihiin calankeena micnaha towxiidka ha laga tiro. Sheekh Mustafe waxa uu soo adeegsadaba reer Soomaaliya, waana waxay isla og yihiin calankeenana maaha mid towxiidka laga tiraayo. Arrinkii faraho kasii baxayaa. Sheekh Mustafe waanadiisana waa ay diideen. Saaxiibayaal, si aan kuula wadaaga muuqaalkan uu faahfaahsan oo dhammaystiran, halka ay naga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe noo saarto, aadna kusoo dhawaato gacmo furan. Sidoo kale muuqaalka leegaree, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leedahay inagula wadaag. Sheekh Mustafe ayaa markii ugu horeysaba ka hadlay 18 May, micnaha dabaaldega reer Somaliland, waxyaabaha uu ku salaysan yahay iyo sababta uu u socdo ee calanka towxiidka ku qoran yahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran yahay in sidii la doonaa laga samaysan. Haddaba waa uu ka hadlay. Sidoo kale reer Somaliland ayaa isla markaasi jawaab ka bixiyeen, iyagoo naagihii calanka ku is istaagayaan, sida doonaan uga samaysanayaan. Haddana Sheekh Mustafe oo hadalkiisii loo tuubaraacay, waxa ay leeyihiin reer Somaliland: horta calanka anaga towxiidka kama tirayno, waanu ku haysaynaa, waanu ku jaasaynaa, waanu ku ciyaaraynaa, cidna kama hadli karto. Arrinkaasina waa arrin aad u foolxun haddii si ahaan loo fiiriyo. Waxaa soo dhow maalmihii 18-ka May. Shacabka meeshii maaragtay calamo oo micnaha calanka towxiidka kaliya laga soo tiray loo dhiibi lahaa oo calanka kaliya loo dhiibi lahaa ee markaasi ku damaashaada la dhihi lahaa, waxaa laga dhigay mid towxiidka uu ku qorayan kaliyate. Waxaana la leeyahay Sheekh Mustafe hadalkiisa waa hadal micnaha ay usoo dirsatay reer Soomaaliya, maahana mid la aqbali doono. Arrinkaasi mid saxan miyaa? Arrinkaasi mid saxan miyaa? Sababtoo ah in qof culumo ah oo micnaha maaragtay waano uu kuu soo diray oo diinta faafinayay oo ku yidhaahdo sidani ma ahan si saxan, Ilaahay ka cabsada, ummad muslimiina tihiin, muslimnimaa sheeganaysiin, walaalayaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano, haddii uu ku yidhaahdo, ma inaa uga jawaabtaa maxaa kaa galay, heblaayaa kusoo dirsate, hebelaa kusoo dirsaday? Inaa ugu jawaabto ma wax saxan ba mise wax qaldan? Haddaba sheekh waxaa loogu jawaabay adiga Soomaaliya kusoo dirsatay oo micnaha dabaaldegeynay ka xun tahay, waa labadiinana waxaa tihiin wax is og, weligiina horumar ma gaaraysaan, annagana faraha nagala baxa. Waxaa sidaas lagu dhahayo waa Sheekh Mustafe. Haddaba Sheekh Mustafe weli jawaab saxa ma uusan bixin, ma uusan ka hadlin arrimahani. In hadalkiisii la diidayna wuu arkaa. Sidoo kale waxay leeyihiin reer Somaliland, kii ugu weynaa iyo kii ugu yaraaba, hadalkii Sheekh Mustafe markii uu arkay calankii uu lahaa dabadii aan lagu xiran ama lagu istaagin ama meelaha wasaqda la dhigin, hadalkii Sheekh Mustafe inta lasoo dul saaro ama meel mar lagu tuuraya. Waxaa jirto gabadhaas halkaas idinkaga muuqata in ay calanka ku istaagto, weliba dhanka towxiidka ugu qoran yahay ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ay ku istaagto. Weli wax ka hadlaya arkay hadalkii Sheekh Mustafa in isdul saartay. Marka aaday u xuntaa xaaladda in micnaha waana lagu siiyo, misena waanadii aad qabyaalad u bedesho, siyaasad faraha u geliso. Dee arrinka Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa hadday gaarto inaad ka kaftanta maaha. Qaybaha commentiga xitaa markaa akhriso hadalkii Sheekh Mustafa uu soo yiraahday, waxaa kuwa walba waxay soo qorayaan Somaliland weyn. Inna lilah. Waxyaabahaas inay inta ka dhaha ma haboono. Commentigaas dhan ma soo wada qaateen. Hadalka yaraan kasoo qaatay, Ilaahay dembiyadana ka cafiyo intii akhrisay iyo intii ishooda uu ku dhacay xitaa qoraalkaas, Ilaahay dembiyadooda cafiyo. Sababtoo ah dadkani iyagaan maaragtay Ilaahay ka cabsan. Markaas bay dadka Ilaahay ka cabsanayay maaragtay aakhiradoodii maaragtay unaxay bay waxay ku sameynayaan wax isla markaasiiba iyaga ishoodiina ay ku dhuftaan, qoraalkiina ay akhriyaan. Saaxiibayaal, sidaad aragtaan halkaasi waxaa sidaasi loogu jaasayay waa calanka Somaliland, waxaana ku qoran towxiidka. Meel kastoo la tago, ama iskuul ha noqdo ama meel laisugu yimaado ha noqoto ama madaxdii dhexdooda ha noqoto, calanka sida doonaa looga samaystay. Calanka Sheekh Mustafa waxa uu idin yidhaahdee calanka towxiidka ka tira, laakiin sidaa doontaan ku samaysta.
Kole muuqaalka inaan ku guda dheeraada mudaya, saaxiibayaal, muuqaalka faahfaahsan bal ila daawo. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like garee, qaybta comment wix muuqaalkan aad ka leedahay nagula daawo.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana.
Laa ilaaha ila Allah waanu ku taasnaa, waanu ku qayilnaa, waanu ku dabaalanaa, waanu ku seexanaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dabadaad ku xidhanaysaa madaxaad dabada maa jirkaaga ka mid ahayn.
War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana.
Sheekh Mustafa waxaad ku haystaan calanka dabada ka daayay tawxiidka. Dee waad waalan rabtaane. Oo Sheekh Mustafa waagii Laascaano muxuu hadli waayey? Ama dulmigu kugu raaca Laascaano ee daraad kusoo aadiyey, dulmigina waa kaa ku jabiyey. Annagii baana Sheekh Mustafa waxba ka sheegayn gardarrada cad iyo rabadaanada iyo masaajida iyo la ishaaranayay iyo dhashiyo dhallaanka iyo maxasta iyo daweenka iyo dumarka iyo birmageedada. War carruurtan cawaanta ah ee caqliga aan lahayn ee sheekh afka kusoo kala qaadaysa, adeer, sheekh ma aha, sheekh gurigiina ma aha, sheekh Soomaaliyeed iyo sheekh muslimiin wey. Marka calanka haddii aad rabtaan inaad dabada ku xirxirtaan, tawxiidka ka reeba. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah daba laguma xirtee, wasakhi.
Oo kelmadda tawxiidka ah in lagu ciyaaro oo calankiiba ku dhex taalla, in lagu ciyaaro oo siyaabo kala duwan loo galo, la ihaanaysto, waa meelka dhac weyn oo sharciga ah. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Qur'aanka Kariimka ah iyo wixii ku jiro, tawxiidkuna uu ka mid yahay, in lagu ciyaaraa tacdiimkooday horta isku waafaqsan yihiin in la weyneeyo. In lagu ciyaarana khatar bay keeni kartaaba inuu qofku diinta kaga baxo. Marka dadkaana had iyo jeer wixii xumaanee hortooda lagu samaynayo, mas-uuliyiinta iyo acyaanta iyo akhyaartu waa inay aada uga feejignaadaano, ay ogaadaan wixii ay sugaan, ay taqriiriyaan, dee inay dembi iyo gef weyn ku yeelanayaan. Qofka naseexo sheegana in la yidhaahdo wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, oo la taageero, taasuu inaga mudan yahay. Laakiin in laga hor yimaado oo la wanjalo oo la dicaayadeeyo, taasina waa dembi kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan Luqmaan Miidiya, waxaanu warays ka qaadi doonaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo cuudkaba ha u barakeeye, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaalida. Sheekh Maxamed, Luqmaan Miidiya ugu horeyn si qiima leba kuugu mahadnaqayaa inaad fursadda noo siisay warayska.
Waad mahadsantahay, baaraka Allahu fiikum.
Sheekh, dhowaan waxaa la xusayaa 18-ka Mey ee sanad walba Somaliland waxaa looga dabaaldegaa 18-ka Mey. Dabaaldega iyo waxyaabaha dhacaba maxaad ka odhan?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka hore xafladaha iyo xukunkooda iyo qiimeyntooda kama hadlayno, oo taasi wakhti kale u baahan tahay insha Allah. Laakiin hadda waxa aan ka hadlayaa uun hal qodob, qodobkaasoo ah in laga fogaado waxaa Ilaahay ka cadhaysiinaya macaasida la yidhaahdo, lianna lilmacaasi aathaar fii xayaati alcibaadi waalbilaad. Macsiyadu waa gefka iyo dembiga la gelaya dadku ay ku dhacayaan, si caam iyo si khaasaba, wixii sharcigu inoo diidoo la sameeyo. Arrimaha noocaasoo kale ahi wax badan oo dhibaato ah baa ka dhasha. Maalan waxyaabaha macsiyooyinkaa waxaa ka mid ah isqaawinta, oo hablaheennu waa hablo qiimo badan, waa inagu qaali. Qofka damiirka leh xumaanta ka siqsiqaya ma jecla ooridiisa iyo ubadkiisu iyagoo madax qaawan ama qaylinaya in la arko, ka xishoonaya. Marka hablaheennuna waa hablaheennii dhammaantoodba. Marka waxaa la idhahdaa isqaawinta, madaxa la qaawiyo, qoorta la qaawiyo iyo in la qayliyo, Waa arrimaha gefkaabay ka mid yihiin ee sii foolxun ee dumarka ku foolxun. Waxa labaadoo iyaduna ka mida waxyaabaha macaasida isdhexgalka wiilashii iyo gabdhaha. Waa hablihii iyo wiilashii oo labadiiba ay da'yar yihiin, laga yaabo in xumaantii arrintaasi ay dhiiri gelin karto oo sina ay sababi karto. Marka ikhtilaadkooda iyo isdhexgalkaasina xagga sharciga waa xaaraan. Waxa saddexaad oo xaaraana ee muqadasaadka inaynu ku ciyaarno. Waxyaabaha lama taabtaanka waxaa ka mid a Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ka mida tawxiidka oo kelmadda tawxiidka ah in lagu ciyaaro oo calankiiba ku dhex taalla, in lagu ciyaaro oo siyaabo kala duwan loo galo, la ihaanaysto, waa meelka dhac weyn oo sharciga ah. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Qur'aanka Kariimka ah iyo wixii ku jiro tawxiidkuna uu ka mid yahay in lagu ciyaaraa tacdiimkooday horta isku waafaqsan yihiin in la weyneeyo. In lagu ciyaarana khatar bay keeni kartaaba inuu qofku diinta kaga baxo. Arrintaasina waa arrin saddexaad oo aad qalad u ah. Waxaa arrin afraad iyaduna ah oo qaladaadka ka mid ah qaylada badan ee dadkii shaqaysan laayahay, qolyihii cusbitaalka iyo caafimaadka u baahnaa ee dhakhaatiir dhakhtarradu iyadana dhib badani uu soo gaadhayo, xaafadaha qaarkood ay nasan la'yihiin. Qayladaa aadka u faraha badan iyaduna lugooyo badan ayay keentaa. Waxa shanaad oo ka mida dhibaatooyinka arrintaasi ay keento in wiilasha iyo gabdhuhu ay isla dalxiisaan, kadibna gaadiidka aad loo eriyo, shilal badani ay ka yimaadaan oo nafteennii iyo xoolaheenniiba ay ku baaba'aan. Dhibka soo gaadha dhallinyaradeenna iyo gaadiidkeenna waa dhib innagayna soo gaadhay. Marka arrimahaasoo diinta iyo dhaqanka iyo maalka iyo sumcadda intaba ku xun in aynu ka fogaannaa waa waajib. Weliba waxaa sii khatar badan shayga macsiyada la yidhaahdo ama dembigu markuu qarsoon yahay iyo wuu kala duwan yahay marka lagu sameeyo fagaaraha ama madaxda hortooda ama culimmadii iyo akhyaarta hortooda. Marka lagu sameeyo istixlaal bay dadku u qaadanaya, waxaan inuu xalaal yahay, waxaan inuu wax caadiya yahay. Waayo dad baa jira dadka tusaale u ah. Markaa dadkaa tusaalaha u ahay wixii ay sugaan waxaa loo arkayaa taqriir ama wax ay shaabadeeyeen oggolaadeen oo kale. Marka cidda nahiyeysa ha dhowta diidaysa waxaa la odhanayaa sheekh hebel baa arkayoo joogay, maamulkiibaa joogay ama mas-uulkii hebel baa joogay, miyaad adugu ka cilmi badan tahay, miyaad adugu ka damqasho badan tahay? Marka dadkaana had iyo jeer wixii xumaanee hortooda lagu samaynayo mas-uuliyiinta iyo acyaanta iyo akhyaartu waa inay aada uga feejignaadaano ay ogaadaan wixii ay sugaan ay taqriiriyaan dee inay dembi iyo gaf weyn ku yeelanayaan. Marka masalooyinka noocana waxaynu isugu sheegaynaa min baabi nasiixa, waynu isu naseexaynaynaa. Rasuulkeennuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka idinka mid ee gef arka iyo munkar ha ku diido ficil ama qowl ama qalbi. Marka ficil in lagu diido mas-uuliyiinta xilkaasi saaran yahay, qowl in lagu diidana dhammaanteeda waynu wada karaynaa. Wixii adugu aanad ubadkaaga iyo ooridaada la ogolayn ummaddana inaynu la ogolaano ma aha. Sidoo kale macruufka in la isfaraa waxyaabaha lagu badbaaday ka midtahy. Sidoo kale nicmada Ilaahay uuna siiye diinta iyo dalka iyo dadka iyo badhaadhaha iyo barwaaqadali waxyaabaha inoogu sugmayaan waxaa ka mida inaynu Ilaahay adeecno. Nicmooyinkaasi waxay inagu dhaafayaan inaynu Ilaahay caasino. Ilahay baa wuxu uhi lain shakartum la asiidannakum. Haddaa ii mahadnaqdaan oo waxaasoo barwaaqaan idin siiye iigu mahadnaqdaan waan kordhin doonaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii ay igu gacan saydhaan oo macsiyo iyo dembi samaysaan oo nicmadaa ku mahadnaqi weydaanna cadaabkaygu wuu daran yahay. Cadaabku adduunyadu intaanka aakhiraba la gaadhin waa cadaabkii adduunyada, oo wuxuu noqon karaa dadku inuu nicmadii Ilaahay ka qaado, inuu cadow ku sallido, inuu cudur ku sallido, inay iskhilaafaan. Waxaasoo dhammi waa raadka dembiga iyo macsiyada. Marka naseexadaasaynu isu soo gudbinaynaa. Qofka naseexo sheegana in la yidhaahdo wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo oo la taageero, taasi wuu inaga mudan yahay. Laakiin in laga hor yimaado oo la wanjalo oo la dicaayadeeyo, taasina waa dembi kale oo wixii diinahe la sheegaya laga hor yimi. Marka saasaynu isku waaninaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaa nicmooyinaha uu ina siiyey inuu inoo barakeeyo oo inoogu barwaaqeeyo, oo ummadda islaamka ee meel walba lagu dulmiyayo walaalaheen Falastiin ay ka mid yihiin Ilaahay nasrigiisa uu siiyo.
Innagana walaaltinimadeenna uu xoojiyo, dhibka iyo sharkana uu inaga fogeeyo, waxaynu haynana inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin intiina dhegaysanaysa, intiina ku faraxsan, intiina sii baahinaysa intaba. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tartankaa wanaagsan baynu ku jirnaa. Ilaahayna wuxuuhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wahada ma aquuluhu, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Ta koowaad waxa weeyaan, calanka tawxiidka ku qoran see loo maarayn karaa inaan lagu tuman ama aan si dhaqan xumo ah loo isticmaalino, aan la dhibin kelmadda tawxiidka ku qoran tahay? See loo maarayn karaa? Ta labaadna, munaasabadaha madaxdu ka soo qaybgelayso ee aad afka ku dhufatay ee halkaa laga heesayo, laga jaasayo, iyaga si gaara see maxaa lagu bedeli karaa?
Marka hore waxaa ka horraysa horta in la isweydiiyo ayaa ka horraysa oo lagu qanco waxaani qalad ma yahay. Taasaa ka horraysa. Marka la isweydiiyo ee la yidhaahdo arrintani waa gefa, maxaynu ku xallinaa, si dhib yar baa loo xallin karaa oo kala duduwan oo laga tashan doono insha Allah. Laakiin horta waxaan baraarujin lahaa in lagu qanco waxani, ama madaxda hortooda ha lagu sameeyo ama shaarica ha lagu sameeyo ama xaafadaha dhexdoodaba ha lagu sameeyo, inaynu isla fahamno shaygan inuu gef iyo qallooc yahay. Kadibna waynu ka wada tashan doonaa sida loo toosinaya insha Allah. Calanku kollay dee mar hadduu tawxiidkii ku qoran yahay, taan ka hadlayna waxa weye tawxiidkii in la qadariyay. Tawxiidku dee qur-aankiibuu ku jiraa, waa kalimatulislaam, waa kalimatullaahi alculyaa. Marka in lagu tunto iyo in la ihaanaysto iyo in la tuuro intuba waxay ka mid yihiin ixtiraam darrada, waxay ka mid yihiin xurumaadkii iyo muqadasaadkii oo lagu ciyaaray. Marka waa tan aan ka hadlaya uguba horraysa gafafka u baahan in la joojiyo.
Maxaa ka dhalan kara taa haddii qofkii ku tunto calankii ama uu ihaano ku sameeyo? Maxaa ka dhalan?
Dee kol hadduu qofku gaf iyo xaaraan sameeyo, mararka qaarkood hadduu og yahay waxaan inuu xaaraan yahay oo qur-aankii uu ku ciyaarayo, dee waa ku gaaloobi karaa ama kabiira min alkabaa'ir, dembiyo waaweyn buu ku dhici karaa. Mararka qaarkood dee jahli iyo waxyaabaha qaarkood in lagu cudurdaaro mooyaane, laakiin dunuubta waaweyn bay soo geli kartaa, ayaa ku jirtaa muqadasaadkaasoo lagu ciyaaraa.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo warayskan kooban naga aqbalay inuu nasiyo. Sheekh, Ilaahay.
Baarak Allah.